Shirkan oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa ka qaybgelaya waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ujeeddada shirka ayaa ah aaya ka tashiga bulshada ku nool deegaanadaasi iyo sidii nabadda loo adkayn lahaa. Warmurtiyeed laga soo saaray shirka ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Axmed Maxamed Xasan Gacmayare oo ah afhayeenka shirka.
Ugu horreyn, ujeeddada shirkaasi waxa uu daaran yahay in shacabka ku dhaqan gobollada SSC ay si buuxda uga tashadaan aayahooda, isla markaana nabad iyo horumar la gaadhsiiyo gobollada SSC si la mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan 18-ka gobol ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Wakhtigan xaadirka ah waxaa jirta arrinta doorashooyinka oo aada xasaasi u ah, muhiimad weynna u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, annagoo ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo wakiilada bulshada SSC ee shirkan isugu yimid, waxaanu ku baaqaynaa sidan: in habsocodka doorashada loo fuliyo si buuxda oo waafaqsan heshiisyadii la gaadhay 17-kii Sebtembar 2020 iyo 27-kii Mey bishii lasoo dhaafay ee 2021. Waxaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya sida AMISOM iyo beesha kale caalamka cod dheer ugu baaqaynaa kuna adkaynaynaa in si buuxda ay u xaqiijiyaan amniga doorashada si loo hubiyo hufnaanta doorashada iyo inay si cadaalad ah u dhacdo, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha inuu xil gaar ah iska saaro arrintaas. Saddex, waxaa soo baxaya warar aada u badan oo sheegaya in hoggaanka ugu sarreeya Puntland uu isku dayayo in uu boobo kuraasta baarlamaanka ee gobollada SSC iyo shacabka kale ee ku dhaqan deegaanadaas, sidii dhacday sannadkii 2016-kii, markaasoo siyaasiyiin u dhashay SSC si sharci darro ah looga hor istaagay doorashada. Sidaa awgeed, waxaan ka digaynaa ficilada noocaas ah oo aan u adeegayn dimuqraadiyadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed hiigsanayso wakhtiga dhow iyo midka dheerba. Afar, waxaan halkan ka caddaynaynaa in marnaba aanaan aqbalayn in la boobo matalaadda dadka SSC ee heer federaal ama la musuq maasuqo ergooyinka xildhibaanada labada aqal heer federaal, ama la musuq maasuqo ergooyinka dooranaya xildhibaanada labada aqal, ergooyinkaas oo ay xaq u leeyihiin in ay soo xulaan madax dhaqameedada, kadibna ay si daah furan oo xalaal ah u doortaan musharaxiinta ku tartamaya doorashada. Wixii cawaaqib xumo ah ee ka yimaada arrimahaas waxaa qaadi doona hoggaanka ugu sarreeya ee Puntland.
Shirka ayaa sii socon doona maalmaha soo socda, iyadoo la filayo in gebagabada warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob laga soo saaro. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.